Functionkan ayaan draw garaynayaa, waa y is equals to fx ayuu noqon doonaa, oo aan ku raadin doono limityaal kala duwan. Qaarkood waxay noqonayaan limits la raadinayo x markay ujeedo infinity, negative infinity iyo valueyaal kala duwan oo x ay qaadan karto. Marka graphkaas ayaan draw garaynaynaa. Functionkan ayaan haysanaa, ad aragtiin, y is equals to f of x, y is equals to f of x. Marka waxaan ka rabaa inaan raadino limityaasha soo socota. Midka koobaad waxaa weeyaan limitka f of x, x markay u socoto two. Limitka f of x, x markay u socoto two. Marka two-deeni aaway? Aaway two? Two waa tan, two waa tan. Marka haddaan inta uga imaano iyo haddaan inta uga imaanoba waa zero. Marka midkan waxayna siinaysaa is equal to zero. Limitka f of x, x markay two u socoto waa zero. Limitka kale oon ka rabo inaan raadinana waxa weeyaan limitka f of x, x markay u socoto three from the positive directionka. Limitka f of x, x markay u socoto three from the positive directionka. Marka midkan waxa weeyaan iska dot dot, sorry, limitka f of x, x markay u socoto negative three aan ku dhaho from the positive direction. Marka negative three waa midkan, positive directionka markaan u imaanana waxaan soo raacaynaa waddada tan. Marka waxayna siinaysaa roughly negative two, negative two. Marka limitka f of x, x markaan u imanayno dhankan negative three from the positive direction, wuxuuna siinayaa valuegan oo ah negative two is equals to negative two, negative two. Marka midkaasna waan keenay. Mid kalena ka rabana waxaa weeyaan limitka f of x, x markay ujeedo zero from the positive directionka. Limitka f of x, x markay ujeedo zero from the positive direction. Marka zero waa meeshan, markaan ugu imanayno from the positive direction kana waa dhankan. Marka waad aragtiin, zero markaan ugu imaano dhankan, f of x waxay tahay negative one. Markaan positive directionka ugu imaano marka waa negative one. Haddii aan dhankan ugu imaano laakiin waxayna siinaysaa value kale, waxay noqonaysaa around three. Haddaba waxaana la weydiiyey limitka f of x, x markay ujeedo zero from the negative directionka, from the negative direction. Marka limitka f of x, x markay ujeedo zero from the negative direction waa dhankan. Marka zero markaan ugu imanayn dhankanna waad aragtiin, f of x waa core three weeyaan, three weeyaan. Midda kalena ka rabana waxaa weeyaan limitka f of x, x markay ujeedo infinity. Wow, limitka hadda f of x, x markay ujeedo infinity maxayna siin doontaa? Marka infinity waxa weeyaan waa wixii dhanka positive-ka ah hor markay u socoto until infinity. Marka functionkeena kan infinity marka uu sii socdo waxa weeyaan almost wuxuu u jeedaa waa one, because haddaad fiirisid functionkeena limitkiisa waxaa weeyaan markii La fiiriyo, wuxuu u jeedaa this value oo one ah, one ayuu ku socdaa. Marka limitka f of x, x markay ujeedo infinity, waxaa weeyaan waa one, waa one, because functionkan haddaan raacno wuxuu u socdaa valuegan one on the y axiska. Ka war hadda limitka f of x, x markay u socoto negative infinity, negative infinity. Marka negative infinity waa dhankan. Marka negative infinity markii loo socdo, functionka wuxuu u jeedaa inuu y axis, x axiskan uu ku degayo. Marka waa zero. Soo ma aragtiin saan u socdaa? Marka waxay u taallaa in uu zero ahaanayo limitka f of x, x markay u socoto negative infinity waa zero, waa zero, because saa aragtiin hoos u socda, waka wuxuu qabsaday zeroga. Marka sidaas ayaa loo interpret gareeyaa functionka. Markii sidaas ayaa loo raadiyaa limitka graph markaad haysatid.